Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xidhaan. Makhraati kale looma raadinayo, inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa. Baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan ku jirnaa dagaallo fara badan oo noocyo fara badan isugu jira. Dagaalladaas waxaa ka mid a caafimaad xumida oo waddankeenna ay imaanayaan ama ay soo gelayaan daawooyin aan ahayn daawooyinkii loogu talagalay in maaragtay bini'aadmigu ay isticmaalaan, cunto ayada laftirkeedu iska khayraadsan oon ahayn cuntadii saxda ahayd ama cunto dhacdayba ah, maandooriye oo aynaan horay aynaan ugu lahayn dadka Soomaaliyeed taariikh ayna ugu lahayn inay maandooriye maaragtay waddankeena uu noqdo kaalmaha ugu sarsareeyo adduunka uu ka galo, khawaarij oo ayaguna maaragtay waxaas aan filay aan maaragtay annaga ka hayada amni ahaan aanu aada u tuhmayno waxyaabaha qaldan ee dalka soo gala iyo waxyaabaha maaragtay dhaqan dooriska ama dhaqan xumada keenaya inay ayagu hormuud ay ka yihiin. Daroogadana inta badan ayagaaba waddanka soo geliya ama beeraba, midda la beerana ayagaa beera, midda waddanka dhexdiisa lagu sameeyana inay ayagu ka ganacsadaan baan ognahay. Ta bannaanka laga keenayana de waa un cid kaloo ayaga xidhiidh lala waayo. Marka in gurmadkaas aynu ka wada shaqayno oon badbaadino dalkeenna. Dadkana waxaan leeyahay, dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan waxyaabaha aan ayaga waxtarka aanu ahayn, dalkana aan waxtar u ahayn, dadka iyo bulshada ay ku dhex nool yihiinna aan waxtarka u ahayn. Waxyaabaha weji xumaynaya dalkeenna inay iska dhaafaan, inay ka gudbiyaan meediyaha ay isticmaalayaan, ay u adeegsadaan quruxda iyo bilicda iyo goobaha qurqurxoon ee dalku uu leeyahay inay gudbiyaan oo u adeegsadaan, inay horumarintooda ay kaga shaqeeyaan, horumarka dalkana ay kaga shaqeeyaan oo ay wax fiican ay tabiyaan. Intaasaan ka codsan lahayn. Kuwa ku foogan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muuqaal xun oo dadkeennu ayna u qalmin ka shaqeeya, waxaan leenahay iska dhaaf, iska dhaafaan leenahay, oo ma baahna hagardaamo kale oo mid khawaariijta iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeennu ooma baahan. Iska dhaaf. Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen, wayna ka duqoobeen, waxayna arkeen inuusan waxba taraynin maanta si kasta haddii loogu durbaan tubto. Marka dhallinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan, qabiilka maahana qabyaaladda ku salaysan, dhallinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaaqday. Ciddii samaysa waxyaabaha weji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xidhaan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay.
Keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana la soo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco. Makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay.
Nin Senator Axmed Xaashi la yidhaahdo ayaa gaastri ku dhacay. Senatarada hore waxaa waaye muxuu ahaa tookada hore 2016-kii markuu gaas ku dhacay buu aad iyo aad buu xanuunsaday. Wuxuu aaday Nairobi Senator Axmed Xaashi. Markuu Nairobi tegey ayaa dhaqaatiirtii waaweynadu Nairobi ugu tegey. Wuxuu warsaday in la daaweeyo. Dhaqaatiirta markay u tegeen waxaa la yidhi soo duflo ma joogo Xamar. Dhaqaatiirtii Nairobi joogtay waxay warsadeen soo duflo ma joogo Xamar. Marka aan aaminna dhaqaatiirtanada, aan aaminna muxuu ahaa isbitaalladanada, aan aaminna maxaa la yidhahdaa dhammaan maxaa la yidhahdaa isbitaallada ama dowladda muxuu ahaa hoos tago ama isbitaallada gaarka loo leeyahay ee dadaalay aan aaminno. Ilaa idankiis waxaan ka heli karnaa dhaqaatiirtanadan inaan Hindi u aadna iimaan la'aan ama aan Turki u aadna iimaan la'aan oo aan iimaan ku qabeynin dhaqaatiirtanada. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda wixii ka dambeeya haddii waad aragtaanoo dhaqaatiirtanadii baa soo barbaartay, dhallinyaradanadii baa dhaqaatiir wada noqotay ilaa iyo heerkaan arkaynay oo muxuu ahaa ninkii surka ay noqsohayeen. Hadde aad iyo aad baan arrintaas markaan fiirsanayay yaan ula dhacay. Saas si eg asagiioo noolna waa noola keenay oo halkaan aan soo istaajiyey. Taas waxaan ku dhiirigelinaynaa maxaa la yidhaahdaa dhaqaatiirtii ka shaqaysay ee dhallinyarada ahayd ee halkaan joogtay. Waxaan filahayaa dhakhtarkaas ama dhaqaatiirtii gacanta ku qabatay ee halkii surka ah ka daaweysay, ma filaayo haddii muxuu ahaa la geyn lahaa meel aan Soomaaliya ahayn insaas loogu halgami lahaa looguna daawan lahaa ma filahayo. Waxay keenaysaa laxjeclada aad u qabtaan dadkiina Soomaaliya. Waxaan dhaqaatiirta guud ahaan, brofesoorada, dhaqaatiirta waaweyn, kalkaaliyaasha dhammaan idinka codsanayaa. Dalka Soomaaliya marxalad adag buu ku jiraa. Cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale hadduu ka sheekeynayay muxuu ahaa guddoomiyaha Madaale, shaqo weyn baa ka socoto maadaama dalka halkan uu ka socdo. Wax alla wixii soo dhaawacmo oo maxaa la yidhahdaa ciidan ah meesha lagu daaweeyo waayo. Saas si la eg dhaqaatiirta kale oo kala duwanna waxa lagu daaweynayo waa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee rabay in maxaa la yidhahdaa baahida u qabay in la daaweeyo. Waxaan marka idinka codsanayaa dhaqaatiirta min kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, waxaan leenahay barakacyaal aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad mataqaana u rafaadsan oo mar walba uu Madaalo aan aragna isagoo muxuu aha u gurmanahayo oo ama dibadda u qaadahayo ama maxaa la yidhahdaa wax la qabanahayo. Intiina kaloo dhaqaatiir ah waxaan idinka codsanaynaa markaad isu naxariistaan baa Ilaahayna idin naxariistaabaa muxuu ahaa xadiisku ahaa inaad isu naxariisataan oo dadka taagta daran ee barakacayaasha ah aad indhaga weyn aad ugu fiirsaan. Doctor Tuflo waa maqasha adiga adaa ugu weyn. Dhaqaatiirta kale ee qaarkood waa muxuu ahaa hadda Maxamed Yuusuf oo kale meesha marahayo oo kale uu ka mid ahaa iyo dhaqaatiirta farada badan ee quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa arrintaas iyada ah in aad indho waaweyn ku fiirsaan dadka barakacayaasha ah.